لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 309aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad ee Suuratu Lqamar. Waxaan casharkeennii hore dhammaadkiisa uga soo sheekaynay qisooyinkii ummadihii la halaagay ee nebiyaashooda beeniyey, sida qowmu Nuux, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luut, qowmu Fircown. Ilaahay markii uu qolooyinkaas ka soo sheekeeyey ayuu nimankii reer Quraysha Nebi Moxamed dhibe calayhi salaatu wasalaam, nebigana beeniyey, uu Ilaahay la hadlayaa oo wuxuu leeyahy: maxaa uga duwantihiin kuwaas? Miyaa ka awood badan tihiin? Ilaahay wuxuu leeyahy: akufaarukum, magaaladiinan reer Quraysh ayaa khayrun ka fiican min ulaa'ikum, adinka kuwiinaas kaloo gaalada ah ee laga soo sheekeeyey miyaad ka fiican tihiin? Maxaa uga duwan tihiin reer Qurayshow? Ha, qowm Nuux ilaa qowm Fircoon dadkan ka soo sheekeynay ayagaba looma cududaarin lamana dayne, markay Ilaahay iyo rusushiisa beeniyeen waa la halaagay. Maxaa idinku uga duwan tihiin? Amase lakum, adinkama waxaa idiin ahaaday baraa'atun, beri ahaasho, fi zuburi, kutubtiya beri ahaasho ku haysataanoo kutubtii hore ee arrin ambiyada Ilaahay loo soo diray miyay idinkugu qoran tahay, iyo ilaa teerya Looxul Maxfuud miya inaad beri tihiin oo aada nabadgelaysaan ay idinkugu qoran tahay? Baraa'atun, beri ahaasho, min alcadaab, cadaabka inaad ka nabadgelaysaan miyaa kutubtii hore inkugu qoran? Ha, jawaabtu waa maya. Ha, am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin kufaaru Quraysh, naxnu annagu jamiicun, waxaan nahay dad la isku keenkeenay oo muntasirun, hiilisanayo, yacni isku hiili kara oo awood le ayaan nahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka adkaanayna Nebi Moxamed ay leeyihiin. Maalinkii Beder markii Abijahal uu yiri innaa jamcun muntasir, ayaa Ilaahay hadalkan ugu jawaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan nahay dad qabiilo la isu soo arooriyey, jamiicaan nahay, yacni kooxa la isku soo arooriyo muntasirun hiilisa kara miyay leeyihiin? Ilaahay wuxuu leeyahay taasi ma jirtee, sayuhzamu ljamcu, jamacaas iyo kooxdaas Abujahal uu sheegayo waa la jebi doonaa, jamacaas ama kooxdaas waa la jebi doonaa. Wayuwalluuna, waana ay jeedi doonaan, addubura, dabaday jeedi doonaan, oo waxa weeye waa carari doonaan, dhabarkay jeedi doonaan. Marka waana dhacdo maalinkii Beder waa tii la jebiyey oo ay carareen, Ilaahayna rasuulkiisa uu u hiiliyey. Marka asxaabta qeyb ka mid ah waxay yidhaahdeen sida Sayid Cumar, aayaddan sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur waxa qolada looga jeeda ma aana fahmi jirin, ilaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam aan arkay maalinkii Beder isagoo boodaya oo maradiisa ku boodaya oo le sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, markaasaan gartuu yihi aayadda fasirkeedii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy marka ma ahan jamiic muntasira nimankaasi, waaba la jebi doonaaba. Haddaba markii la jebiyo taas waa adduunyadii, aakhiraxaa ka dambeeya. Ilahay wuxuu leeyahy bal iskaba dhaafe, assaacatu, saacadda qiyaamo ayaa mawciduhum, ballankood ah, waqtiga ay cadaabka ku ballansan yihiin. Cadaabka weyn waa kaas, alcadaab alakbar kaasa ah, halkaasay ku ballansan yihiin. Wasaacatu, saacadda qiyaamana, adhaa, ayadaa ka musiibo iyo balaayo badan, wa amaru, kana qaraar cadaabkan adduunyada. Cadaabkan adduunyada dhibaatadiisa iyo balaayadiisa iyo musiibadiisa waxba ma ahan markii saacadda qiyaamo la eego. Wasaacatu, saacadda qiyaamaha, adhaa, ka balaayo iyo musiibo badan, wa amaru, kana qaraar cadaabka adduunyada oo ka xun, taasaana ka sugaysa. Ilahi wuxuu leey ina almujrimiina, dembiilayaaloo dhan nuucay rabaan ha noqdeene, fii dalaalin, baadi dhexdeed ayay ku sugan yihiin, iyo halaag adduunyada lagu halaagoo la laayo, iyo wa sucurin, naaro iyo cadaab ay ku sugan yihiinoo cadaab ayaa Alla kusii daynaya. Yowma, maalin ayay naaro iyo cadaab ku sugan yihiin, Yusxabuuna la jiidi doono, fi nnaari naarta dhexdeeda ayaga lagu jiidi doono, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkoodana lagu jiidi doono. Wejiyaalkooda ayaa lagu jiidaya, ayaa naarta loo jiidaya, naarta dhexdeeda lagu jiidaya. Marka cadaabkii weynaa oo maahan xataa intaan la gaarin meeshii degi lahayeen naartaas lagu sii dhex jiidayo ayaa waxaa laleeyahay duuquu dhadhamiya massa saqara, naarta saqara leeraa taabashadeeda. Ilaa hadda waa lagu dhex jiidaya hoo ma dhex yaalaan, marka taabashadaas dhadhamiya laleeyahay. Kii laakiin aad dhex fariisa lahaydeenoo jahanamo, yacni kii weynaa waa idin yaallaa. Hadda taabashaa laga cabiray, maxaa yeele hadda waa la jiidaya, laakiin markii la dhex dejiyo dhex nagaadaana khatartii weynaad ku qabsanaysaa. Yowma maalinay baadi iyo waali ku sugan yihiin iyo cadaab, yusxabuuna la jiidi doono fi naari naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda lagu jiidi doono, laguna leeyahay duuquu dhadhamiya massa saqara, naarta saqara leeraa taabashadeeda iyo cadaabkeeda dhadhamiya. Ilahi wuxuu leeyahy ina anagu kula shayin khalaqnaahu biqadar. Ina anagu khalaqnaa waan abuurnay kula shayin wax kasta, khalaqnaahu waan abuurnay biqadarin, asagoo shay kasta ku sugan qadar, yacni biqadarin ay muqadaran, asagoo la qadaray oo la qoondeeyey ayaan shay kasta abuurnay. Biqadarin ay muqadaran xaaluu yahay shay kastaahi ayaan abuurnay. Wamaa amrunaa annaga arrinkeenuna ma ahan, wixii aan doonayno shay kastoon ahaashihiisa doonayno haddaan rabna inaan samayno arrinkeennu ma ahan ilaa waaxidatun hal mar maahana, wax kale ma ahan, taasoo ka lamxin ishaaridii oo kalea bilbasari aragga lagu ishaaro. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan rabno wax inaan qabanno, macnaha kun fayakun weeba, ayaga halaagooda, ayaga soo bixintooda, ayaga cadaabkooda, waxa dhan waxa weeye isha intii la ishaaro isha bilig laga siiyo oo kale weeba. Wamaa amrunaa annaga arrinkeenuna ma ahaanin ilaa ka lamxin ishaaridii ama milicsigii bilbasari maya. Wamaa amrunaa annaga arrinkeenu ma ahaanin ilaa waaxidatun hal mar ma ahan, wax kale ma ahaanin, ilaa maratun waaxida, waa hal mar oo ka lamxin milicsigii oo kale ah bilbasari aragga lagu milicsado, hal maroo isha bilig wax lagu siiyo kale ayaan wax kasta ku abuuranaa, kun aan leenahay fayakuunu u ahaanaya lele. Ilahay wuxuu le walaqad ahlaknaa waxaana halaagnay ashyaacakum kufaaru Quraysh kuwii u ekaa, kuwii la midka ahaayoo ayaga asaagooda ahaa ayaan halaagnay oo kufriga iyo kula mid ahaa ummadihii hore ah, waana ka soo sheegnay. Ashyaacakum ayaga kuwii la filka ahaa ama la fac ahaa ama u ekaa, yacni dadka u ekaa oo gaalnimadka iyo kula midka ah waxa xunay samaynayaan waa halaagnay. Ee fahal min muddakir, mid waansamayaahi ma ahaaday? War ma waansantaan macnaha, war waansama wacdisma. Wa kullu shayin wax kastana oo facaluuhu ay sameeyeenna fi zuburi kitaaba dhexdoodu ahaaday, oo wax kastay sameeyeen waa la qoray, malaa'igta buu diiwaanadii loogu talagalay ku qortay. Wa kullu shayin wax kastay sameeyeen, wax kasta oo facaluuhu ay sameeyeenna fi zuburi ayuu ahaaday, diiwaanadii malaa'igta oo meelaha malaa'igtu ay wax ku qorto ayuu ku yaalaa, wax fakaday ma jiraan. Wa kullu sagiirin wax kasta oo yar, dembi iyo camal kasta oo yar, iyo wa kabiirin mid kastoo weynbana mustatarun mid la qoraya weye, oo wax kasta camal yar khayr iyo sharba, wax yar iyo wax weynba waa la qoray, looxul maxfuud ay ku qoran yihiin. Wa kullu sagiirin wax kastoo yar iyo wa kabiirin wax kastoo weynba mustatarun mid la qoray weye, yacni wax kastoo yaroo dembiya ama khayra iyo wax weyn intaba waa la qoray, mustatarun mid la sadareeyo la dhigay weeye oo looxul maxfuud lagu qoray. Marka ma baxsanayaan. Ilahay markuu kuwii gaalada ka soo sheekeeyey sidii caadada qur-aanku ahaa dadka wanaagsanaayo kitaabka ku khatimaya suuraddan, alla wuxuu leeyay ina almuttaqiina kuwa alla ka baqaahi fii jannaatin beero iyo aseendooyinay ku dhex jiraan, iyo wanaharin webiyaal, webiyaal biyo ah iyo khamro iyo caano, webiyaashii qur-aanku ka soo sheekeeyey ayay ku dhex jiraan, halkaasa iskaga barwaaqaysanayaan. Fii maqcadi sidqin runtii makaano fadhigeedii ayay ahaadeenoo waxa weeye meel oo xaq ah weye, meel fadhi xaq ahoo dembi iyo macaasi iyo daroogo iyo kufri iyo waxaasoo dhan aysan ku jirin. Fii maqcadi sidqin runtii makaano fadhigeedii ayay ahaadeenoo Oo waxa weye meel oo xaqa weeye, oo cinda maliikin allihii boqorka ahaa agtiisa ahaatay, boqorkaasoo muqtadirin awooda. Allihii boqorka ahaa ee awoodda lahaa ee cidna aysa caajizi karin agtiisa meel ah ay joogaanoo macnaha waa sharfida laga wada, waa lagu sharfaya. Meel alla ka raaliyay ku sugan yihiin. Fii maqcadi sidqin, runtii makaano fadhigeeday ahaadeenoo meel oo xaq aha laga wadaa, meel fadhi xaq ah ee aan laqwi iyo baadil iyo hadaaq iyo macaasi iyo aysa oolin ayay joogaan oo ku barwaaqaysanayaan. Cinda maliikin allihii boqorka agtiisa ayay ahaadeen, muqtadirin ee awooda, allaha qaadirka ah ee boqorka ah oo wax kastoo wanaaga u awooda, cid caajizi geli kartaahina aysa jirin oo ka baxsan karta, allaha agtiisay ahaadeenoo macnaha sharaftooda laga wada sida ay u sharfan yihiin. Suurat Araxmaan, suuraddan waxa weeye Arraxmaana la yihahdaa, alla magaciisa Arraxmaanudaas ay ka bilaabataa loogu magacaaba. Waa suuradda 55aad, aayadaheeduna 78 aayadood weeye. Waa suurad soo degtay qur-aankii soo degay ka mida Maka xilligii nabigu uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxay ka hadli doontaa arrimo waaweyn oo muhiima, nicmooyinka Ilaahay ka hadli doontaa, ahlu jannaday ka hadli doontaa, ahlu naarkay ka hadli doontaa, aayaadka Ilaahay oo waaweynay ka hadli doontaa, miisaanka ayay ka hadli doontaa. Sidaa darteed waxaa lagu soo celceli doonaa aayadda Ilaahay nicmooyinkiisa xusuusinayso, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay. Alraxmaanu, allaha raxmaankaahi, callama wuxuu barbaray oo baray dadkii alqur'aana, qur'aan ku baray. Khalaqa alla wuxuu abuuray alinsaana bini aadamkii. Callama alla wuxuu baray hu insaankii albayaana caddayntii. Nicmooyinka Ilaahay qur-aanku ku bilaabay, maxaa yeelay nicmooyinka adduunyada tan nicmooyinka aakhiro ee diiniyada waxa ugu weyn waa qur-aanka, laakiin nicmooyinka dunyawiga aha abuurka ku horeeya. Marka Ilaahay diinkii ka bilaabay, maadaama nicmooyinka aakhiro ugu wen yahay. Alraxmaanu, allaha raxmaankaa, callama wuxuu baray ciduu doono alqur'aana, qur'aanku baray. Waa nicmo la isi siiyo diiniye ah, waxa ugu weyn weeye. Khalaqa alla wuxuu abuuray alinsaana, bini aadamkii oo dhanna alla waa abuuray. Ilaahay baa abuuray bini aadam oo dhan. Callama alla waa uu baray hu bini aadamkii albayaana caddayntiyo. Ilaahay wuxuu baray oo uu siiyey luqad iyo carab wixii baahidiisa uu ku cadday karo. Oo luqadaas waxa weeye bini aadamku wuxuu xayawaanka kale uga duwan yahay, qof kastaahi wuu sheega karaa wixi uu doono oo baahidiisa uu ku cabiraya oo kusoo gudbinaya. Caddayntaasa alla baray. Ashamsu qoraxdii iyo walqamaru bishiiba bixusbaanin xisaab ayay ku sugnaadeen. Oo waxa weye qoraxduna xisaabay ku socotaa, bishuna xisaabay ku socotaa. Qoraxda waxaa lagu xisaabaa sanada leeraa shamsiyada oo 365 maalmooda iyo waxa yar ka ah oo soo raaca. Bishana waxaa lagu xisaabaa sanadan la yiraahdo qamariyada oo ah 354 maalmood iyo wax yaroo soo raaca. Marka labadaba xisaabay ku socdaan, labaduba xisaab ayay ku socdaan. Bixusbaanin xisaab alle xagtiisa ayay ku socdaan, yajriyaani bixusbaanin xisaabay ku socdaan. Wanajmu geedkii xididka aan lahayn oo sida geedaha dhulka ku ballaartoo kale ahaa, iyo washajaru geedihii xididka lahaa, labaduba yasjudaani waa ay sujuudaanoo Ilaahay bay u hoggaansamayaan. Labaduba hoggaansanaa ku jira. Marka geedkaas labada geed saas waa loogu fasiraa. Waxaa kaloo lagu kala fasiraa najmiga xidigii caadiga ahaa, wanajmu xidigii iyo washajaru geedkii geedihiiba intuba yasjudaani waa sujuudaanoo labaduba Ilaahay bay u hoggaansamayaan. Waasamaaa samadiina rafaca alla wuu kor yeelahaa samadii. Ilaahay baa samadan taagoo kor yeelo dhisay. Samadan Ilaahay baa taagay oo dhisoo kor yeelay. Wa wadaca allana waa dejiyey almiisaana miisaankii. Miisaanka hadda cadaaladana waa lagu fasiraaho, Ilaahay baa cadaaladda sugay, cadaaladda Ilaahay baa keenay. Wa wadaca alla wuu dejiyey almiisaana miisaankiio cadaaladda Ilaahay baa sameeyey. Maxaa Ilaahay cadliga u soo dejiyey? Allaa tadqow si aadnan ugu xadgudbin, lianlaa tadqow si aadnan ugu xadgudbin filmiisaani baagii. Miisaanka a wax ku miisaamaysaan ee dadku wax ugu cabiraysaan, Inaadna ku xadgudbina Alla cadaaladda u sameeyey. Marka qof kastaa la rabaa cadliga inuu ku dhaqmo. Allaa tadqow, si aadna ugu xadgudbin, lianlaa tadqow fi lmiisaani, miisaanka si aadna ugu xadgudbin. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaankii, bilqisti, cadaalad ku toosiya, oo miisaankiina cadaalad ka dhigo. Markaad dadka u beegaysaan iyo markaa kasoo beeganaysaanba isku si ka dhiga. Markaa u beegaysaan ha ka nusqaaminina, markaa beeganaysaanna ha buuxsanina, cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu, ha nusqaaminina, almiisaana, miisaankii, oo dadka markaa wax u beegaysaan ha ka nusqaaminina. Walarda, dhulkiina, wadacahaa, Ilaahay baa dejiyey, lil anaami, makhluuqa Alla usoo dejiyo u sameeyey. Dhulkaana Ilaahay wuxuu u fidiyey makhluuqa inay dhistaan, inay degaan, inay seexdaan, ku noolaadaan, beertaan, cunaan oo cabaan, dhistaan. Ilaahay baa u sameeyey. Wadacahaa, ardadii Alla waa uu dejiyey, lil anaami, makhluuqa ayaa Ilaahay u sameeyey, jinni iyo insi iyo keyrkoodba, kuwaas godadka ka qodana xataa bahladii. Fiiha, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday faakihatun, qudaar ayaa ahaatay, qudaartii lagu noolaanaya ayaa ahaatay, mirihii qudaarta ah. Wanaklu, timirtiina waa ay ahaatay, taasoo daatul akmaami, qobabkii u saaxiiba, qolfa qobkii, weelashii, yacni waa qobkii oo miruhu kasoo dhex baxayeen, ubaxu kasoo dhex baxay. Daatul akmaami, qobabka u saaxiibka ahaa, bahashaasna oo ubaxa weelashii uu ku jira ah, taasna Ilaahay baa waa ay dhulkay ku dhex taallaa. Wanaklu, timirtiina dhulkay ku dhex taallaa, daatul akmaami, qobabka u saaxiibka ah iyo galalka. Walxabu, xabadii raashinka ahayd, mirtiina dhulkay ku dhex jirtaa, mirtaasoo dul casfi, balki u saaxiibka ah. Oo mirtina waa kii la cunayo, sareenkii iyo qamaradidii iyo geleydii, cuntadii waxa weeye digirtii waxaasa, iyo balkii kasoo baxo xoolihii cunayaan. Mirihiina dadka cunaya, balkiina dadka xoolaha. Walxabu, xabadii raashinka aheedaa dhulka ku dhex yaala oo dul casfi, waagada ama balka u saaxiibka ah. Warayxaanu, udeygii, waxyaalihii kale odeyga ahaa oo carfayana waxa weeye waxay ku dhex yaalaan dhulka. Ilaahay marka nicmooyinkaasu dhulka idinka siiyey. Haddaba nicmooyinkaas maadaama Ilaahay idin siiyey, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, labadiinan oo jinni iyo insi ah, rabbigiina nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Haddaa jinni iyo insi tihiin, waa midee midda nicmooyinka Ilaahay aad beeninaysaan? Khalaqa, Alla wuu abuuray, al insaana, bini aadamkii Alla abuuray, min salsaalin, dhoobadii qaylinaysa ee Alla ka abuuray, oo kal fakhaari, jilaygii oo kale ah. Oo abuurka bini aadamku maraaxilu soo maray. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay inuu ciid ka abuuray. Ilaahay wuxuu ku sheegay tiin laaziba inuu ka abuuray. Ilahay wuxuu ku sheegay xama masnuuna inuu ka abuuray. Ilahay wuxuu ku sheegay min salsaalin kal fakhaar inuu ka abuuray. Waxaasoo dhan isdiidi maayaan. Dhoobaha ciid haddii la yaraha Nebi Aadama laga abuuray, waxaa la yihi ciiddii kabacdi biyaa lagu qooyo, min diinin laazib, dhoobo gacanta ku dhegaysa ilaahay noqotay. Haddana meelaa Ilaahay u daayay ilaa ay dhoobo madow noqotay oo mutaqayire. Haddana kabacdi waa la suureeyey ilaa markaas ay noqotay oo qalashay, oo macnaha salsaalkan dhoobada qaylinaysa ay noqoto oo jilayga oo kale ah. Marka maraaxish uu soo mara wey. Khalaqa, Alla wuu abuuray, al insaana, bini aadamkii, min salsaalin, dhoobadii shanqaraysa Alla ka abuuray, oo kal fakhaari, jilayga oo kale ah, baalkan jilayga leeraha oo kale ah, dhoobadii la dubay oo kale ah, waa bini aadamkii abuurkiisi. Wa khalaqa, Alla wuu abuuray, aljaana, jinnigii, waa jinniga aabihiisoo Ibliisa. Alla wuu abuuro, min maarijin, holac ayaa Alla ka abuuro, min naarin, dab xaggiisa ka ahaaday. Dabkii holcaya holaciisa ayaa Alla ka abuuray. Waa kaa lahaa aniga naarad iga abuurto, isagana dhoobo. Marka min maarijin, holac saafi ah Alla ka abuuray oo min naarin, dab xaggiisa ka ahaaday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, labadiinanoo jin iyo insiga Rabbigiin nicmooyinka mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Rabulmashriqayni, bari labadii bari Alla allaha iskale weeye. Macnaha waxaa laga wadaa labadan bari waqtiga shitaa, xagaagii iyo sayfkii, labadaas geli meesha oo qoraxdu ka soo baxdo. Macnaha maalin kastaba meelay ka soo baxdahe, laakiin labadaas xili xoogaa way kala fogta meelaha ay kala degayso. Marka labadoodaasba Isla barina ah Ilaaha iskale wey Rabbiga u ah. Wa rabulmaqribeyni, labada maqrib oo labada galbeed oo macnaha qoraxdu labada xili oo shitaha iyo sayfka, macnaha xagaaga iyo jiilaalka, meelaha ay u kala dhacayso xoogaa waa kala durugsan yihiin. Marka labadaas meelood Alle ayaa iska leh. Rabulmashriqeyni, labadii mashriq oo labadii bari rabbigooda weeye Alle, iyo wa rabulmaqribeyni, labada galbeed rabbigooda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, labadiina rabbigiina nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Maraja Alla wuu diray albaxrayni, labadii badooda Alla diray, waa baddii macaaneedoo webiyaashiiya iyo baddii dhanaaneedoo badda caadiga aheed ah ayaa Alla isku diray. Yaltaqiyaani, ayagoo kulmaya labadii badood, xagga aragtideenna way isku darsan yihiin. Baynahumaa dhexdoodana waxaa ahaaday barzakhun teed oo awooddii Alla ah, awoodda Allah kala celinaysa labadii biyo isku darsan. Laa yabghiyaani, ismana gardarsanayaano, macnaha iskuma xadgudbayaano, midda macaanka kuma dhex yaacaysa midda dhanaanka, tan dhanaankaana tan oo macaanka kuma dhex yaacayso. Ilaahay baa kala haya teed aana anagu u jeedina oo Rabbi ugu talagalo, awooddiisaa kala haya. Maraja Alla wuu diray albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani ayagoo kulmayaano labadan biyahoodii Alla isku soo daayay. Baynahumaa dhexdoodana waxaa ahda barzakhun teedoo awoodda Alla ah oo kala haysa, oo laa yabghiyaani, aan labada badood isma gardarsadaanoo mid midda kale kuma xadgudubto, labadooda iskuma xadgudbayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, labadiina Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani aa beeninaysaan. Yakhruju waxaa ka soo baxaya minhumaa labadii badood oo webigii iyo baddii, oo hadda midda baddaa gaar ahaan loo jeedaahe, allu'lu'u luulka bahasha la yidhaahdo oo waaweyn iyo walmarjaanu luulkii yaryaraaya ka soo baxa. Bilcaksina waa lagu fasiraha, allu'lu waa luulkii yaraa, walmarjaanuna murjaantii luulkii waaweynaa, labadaba waa la yidhaha, bilcaksina waa ka dhigi kartaa. Marka luulka kiisa yaryar iyo kan waaweyn labaduba baddaas dhanaanka ha laga helaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Walahu Alla wuxuu leeyahay aljawaari, doomihii qulqulayay oo Alla leeyahay socday, almunsha'aatu ee la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda lagu kor yeelay ama ku qulqulayay, ama almunsha'aatu la abuuroo la sameeyey filbaxri badda dhexdeeda, waxa weeye doomihii ku qulqulayay ayaa Alla iska leeyahay, oo kal aclaami buuraho kale ah. Doomahaas waaweyn ee badda dhexdeeda la kor yeelo waaweyn oo buuraha moodid, Rabbiya iska leh, awooddiisay ku socdaan. Badda aragtida biyaha caadiga ah ee dhagax haddii lagu tuuro dhagaxaas hoos u degayo, doontaas iyo maraakiibtaas waaweyn oo intaasoo kun oo tan sida ayaguna intaas ka culus, Ilaahay awooddiisa kula dul socdaan. Allahu akbar. Walahu Alla wuxuu leey aljawaari, doomihii qulqulayoo socday, almunsha'aatu ee la soo abuuroo la kordhiyey oo la sameeyey, ama almunsha'aatu la kor yeelay filbaxri badda dhexdeeda lagu sameeyey ama lagu soo kor yeelay ama badda dhexdeeda ku socday ayaa Alla leeyahay, oo kal aclaami buurihii oo kale ah, waa weyninka Ilaaha iska leh. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Kullu man calayha, kullu man qof kastoo calayha dhulka korkiisa ahaaday, ardadan korkeeda qof kastoo ahaaday, faanin mid baaba'aya wey, waa tegaya. Qof kastoo dhulkan kor jooga waa dhammaanaya. Wayabqaa waxaana sii joogaya wajhu rabbika, Rabbiga wejigiisa iyo daatadiisa, duljalaali allihii awoodda iska lahaa, weynanka iska lahaa, iyo wal ikraami karaamaynta allihii iska lahaa. Allahaas shay kasta oo dhulkan korkiisa jooga, kullu man calayha oo xayawaan iyo keyrkiisba waa baaba'ayaan, wax nooli waa halaagsamayaan. Waxaana baaqi noqonaya Rabbi bas, Allaha cadamada iyo weynanka iska leh bis ayaa baaqi noqonaya. Allahaas kariimka ahoo ikraamka u saaxiiba makhluuqiisa ikraama ayaa haraya bes. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbiga nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaana beeninaysaan. Yas'aluhu Alla waxaa weydiista oo barya man fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex sugan, iyo wal ardi dhulka wixii ku dhex sugan ayaa Ilaahay wax weydiistoo barya. Maxaa yeele way u baahan yihiin, ayagaasaa tuugaya maalin kasta. Kula yowmin maalin kastana huwa Alle fii sha'nin arrinuu ku sugan yahay. Oo waxa weeye Ilaahay horta makhluuqiisa ayaa baryaya oo tuugaya oo arsaaqdii iyo wax kastaba iyo dambi dhaaf iyo wax kasta weydiisanaya. Waayahay, oo cid sax u weydiisata iyo cid xaaladeedu ay weydiisanayso. Maalin kastana Ilaahay arrinuu ku sugan yahoo uu muujinayo, macnaha arrinkaas Ilaahay ma bilaabayo, ma aha hadda wuxuu bilaabayo, waa wax uu Alla hore u qadaro Looxul Maxfuud ku qoray, Uu annaga noo soo muujinaya. Oo hadda waxaan aragnaa dad inay dhalanayaan, dadna dhimanayaan, cid in la sharfayo, cidna la dulaynayo, cid madax laga dhigayo, cid la casilayo, cid hodan laga dhigayo, qof faqiir laga dhigayo, qof ducadiisa la arjiibayo, qof wax la siinayo. Waxaasoo dhan Ilaahay arrimo uu noo muujinayo wey. Kula yowmin huwa fii sha'nin, maalin kasta arrin alla uu ku sugan yahay weye ee annaga uu noo soo muujinayo. Laakiin waxa weeye lowxul maxfuudka hore ugu qoraayo, umuurun yubdiiha walaa yabtadiiha, waa arrimo alla uu muujinayo oo uusan bilaabeyn. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin waxa weeye nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Firaaqada waxaa la yidhahdaa qofkii oo mashquul ahaa ee mashquulkii ka soo jeesto. Marka Ilaahayna waxba mashquul kama dhigaan, laakiin markii qofku uu rabo qof inuu wax ku adkeeyo, waa kuu soo jeesanayaa huu leeyahy. Marka qofku hadduu kuu soo jeesto, waqti uu ku geliyo, arrin weynaa la kulmi kartaa, waa kuu soo jeesa. Marka hadda sanafruqu lakum, waan idiin soo jeesanaynaa, ayuha thaqalaani, labadii cuslaayow. Waxaa laga wadaa marka Ilaahay maadaama uusan mashquul gelayn, waa idiin qasdaynaaho maalinkaas ayaan idin qabanaynaa. Sanafruqu lakum, waan idiin soo qasdaynaaho, ay xisaabkiina u soo jeesanaynaa. Ayuha thaqalaani, labadan culculusow oo jinni iyo insi ee takaaliifta lagu cusleeyayow, xisaabkiina ayaan u soo jeesanaynaa maalinkaas. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideeba tukadibaani beeninaysaan. Yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisiiyow, iyo wal insi, bini aadamka jamaacadiisiiyow, in istatactum, haddii aad awoodaan, an tanfuduu, inaad baxdaan, min aqtaari samaawaati, samaawaadka iyo walardi, dhulka jihooyinkooda inaad ka dhex baxdaan oo ka dustaan si aad cadaabkaas uga fakataan, haddii aad damacdaan, fanfuduu, baxa. Haddaa awoodaan inaad baxdaan, in istatactum, haddaa awoodaan, an tanfuduu min aqtaari samaawaati walardi, dhulka iyo samaawaadka jihooyinkooda inaad ka dusdustaan oo baxdaan haddaa awoodaan, fanfuduu, baxa oo ka dusa. Marka ma awoodaan wey, waa la caajis geliyey, ma awoodaan. Laa tanfuduuna, mana bixi kartaan, ilaa bisultaanin, awood ma ahana, awood alla mahana, wax kale kuma bixi kartaan, awoodna ma haysataan, awooddii Allah iska leh. Marka alla kamaba faka kartaan maalinkaas. Marka laydin soo bixiyo, xisaabkiisa iyo xashirkiisa laydin keenayahay, qof baxsa kara ma jiro, awood cid ulana ma jirto, awooddii Allahba iska leh. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani a beeninaysaan. Yursalu, waa la dirayaa, calaykumaa, korkiina waxaa lagu soo dirayaa, labadiinan oo jinni iyo insi, korkiina waxaa lagu soo dirayaa shuwaadun, holac oo min naarin, naar xaggeeda ka ahaaday, holac saafi ah oon qaac lahayna laydinku soo diraya, iyo wa nuxaasin, wa nuxaasunna waa laydinku soo dirayaa, maar la dhalaaliyey, si ay idiin ilaaliso inkaga celiso inaadna meelnaba u dhaqaaqinoo waxaa la idin kaxaynayaa xagga xashriga. Yursal, waa lasoo diraya, calaykuma, korkiina, shuwaadun, holac oo min naarin, naar ka ahaaday, iyo wa nuxaasun, waxa weye maar la dhalaaliyey, ama shuwaadun, holac saafi ahoo min naarin ka ahaaday, iyo wa nuxaasun, qaac waxa weeye asagana aan holac lahaynna waa la idinku soo dirayaa. Labadaba lagu fasiraa. Falaa tantasiraani, marka ma hiilisa kartaan, iskama celi kartaan waxba, waxaa la idin kaxaynayaa xashriga, laydin soo kaxaynaya, ilaa meelna kama bixi kartaan, samadii iyo dhulkii wax dhanna waaba la duubayaaba. Waayahay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideeba tukadibaani aa beeninaysaan. Faida nshaqat isamaau, samadii markii ay kala dilaacdo oo dildilaacdo oo malaa'igtu si ay uga soo degto, markii oo wayowma tashaqaqu samaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila, markii samadu ay kala dildilaacdo malaa'igtii ka soo degayso, oo fakaanad samadii ay noqoto wardatan, ubaxi guduudnaa, ubax guduudan ay noqoto, oo ka dihaani maqaarka guduudnaa oo kale ah, yacni samada awoodda alle iyo weynankeeda marka iyada dhan la guduudato, markaas famaa acdama alhawl, maxaa hawlka iyo shidada weyneeyey ala leeyahay. Faida nshaqat sama, samadu markay dildilaacdo oo fakaanad ay noqoto wardatan, ubixi guduudnaay oo kale, mithla alwarda, ubixi guduudnaa oo kale, oo ka dihaani maqaarkii guduudnaay oo kale ah, Markii ay noqoto oo nuucaas ay u ekaato, shidada iyo howlka weynankiisa ay sidaas ula ekaato, fama acdama alhawl, maxaa shidada weynaya markaas waayahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Fa yowma idin, maalinkaas oo samadii ay dildilaacayso oo sidaas ay noqonayso, laa yus'alu lama weydii doono, can dembihi dembigiisa lagama weydii doono, insun ruux bini aadama, walaa jaanun jinnina lama weydii doono. War maxaa dembiga aa gasha, muxuu ahaa, muxuu yahay, lama weydii doono. Waqtigan lama weydiinayo, waqti kaleo la weydiinayo waa jiraaho, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Laakiin hadda waqtigan lama weydiinayo, calaamadaaba qof kastaba ku dheganba tusinaysa dembiilayaashii. Dembiile insi iyo jinni midna dembigiisa lagama weydii doono. Maxaa lagu garanaya? Waa soo socotaa. Fa biayi aalaai rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaana beeninaysaan. Waa tan waxaan loogu baahnayn in la weydiiyo. Ilaahay wuxuu leey yucrafu lmujrimuuna, dembiilayaasha waa la garanayaa, bisimaahum calaamadooda lagu garanaya, wejigooda calaamada ku taalla ayaa lagu garanaya. Calaamo madow waa wejigoodii. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa yowma tabyadu wujuuhum wataswadu wujuuh, wejiyaalkooda lagu garanaya dembiilayaasha. Yucrafu lmujrimuuna, dembiilayaasha waa la garanayaa, bisimaahum calaamadooda lagu garanaya. Looma baahna marka in la sheeg sheego. Fa yu'khadu waa la qabanayaa, binnawaasi foodaha iyo wal aqdaami gomadaha la qabanayaa. Markaas ayaa sidii qoryihii xaabadaha inta la isku jabiyo aa naarta lagu tuuraya. Allahu akbar, ilahna ka badbaadi. Saasaa loola dhaqmaya marka ayaga dhanba sidaasaa loola dhaqmaya. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Haadihi tani, ilaahay wuxuu leeyahay markii lagu tuuro ayaga waxaa lagu leeyahay haadihi tani jahannamu, waa naartii jahanamo, allatii naartaasoo yukadibu uu beeninaya bihaa naartaas almujrimuuna dembiilayaashu ay beeninayeen. Waa naartay beeni jireen alla leeyahay, markaasaa lagu dhex tuuraya. Fa biayi aalaai rabbikumaa, maya, waa naartay beeni jireen. Yatuufuuna wayna wareegayaan, baynahaa naarta jahanamo iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdooday wareegayaan, kuwaasoo aanin aada u kulul, biyo aada u kulul. Macnaha markii ay naartii inta geedkii zaquumkii waxay cunaan oo gubtaan oo ay ku istaagaan wixii ayay gargaar dalbayaan. Markaasaa biyahaas suntaah oo carunkii iyo wasaqdii ahlu naarka ah ay doonanayaan oo soo cabayaan ku dejinaya, markaasuu ku sii istaaga ku dhibtoonaya. Yaduufuuna way wareegayaan baynaha jahanama iyo wa bayna xamiimin biyo kulul dhexdood, aanin ee aada u kulul oo shadiid alxaraara ah ayay ku dhex wareegayaan. Fa biayi aalaai rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani beeninaysaan. Hadda ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa ahlu jannadii iyo sifaadkooda iyo calaamaadkooda ilaa suuradda dhammaadkeeda ayagana lakaga sheekeynaya. Wallahu subxana wa tacala wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.